Subax baa dumar buliisihii gadaal noo katiinadeeyeen. Saaxiibkay Tiicey baan ku idhi, war Tiiceyow, war sow niman Habargiiroo Saleebaana maahin, waa maxaa naagaha na xirxiraya? Wuxuu yidhi, war iska aamus, naga aamus buu yidhi, waxaad sheegaysaa meeshaa kama jiraan maantay. Hadda wixii aan maantaa sheegay maantaan haystaa, maalintaas wixii aan u cabanayay waa kuwaan maantay hor fadhiya. Maantay maxbuus la soo daayey ma ihi, suldaan waxaan ahay mas'uuliyadda Soomaaliya, madaxweynaha iga sarreeya. Cid wax aan madaxweyne ahaynoo saakay iga darajo badan waa lay qiimeeyey, si weyn baa hawada kor laygu qaaday. Alxamdu lilaahi, Biljim ha ogaato inaan leeyahay dowlad iyo dad ijecel, ha ogaato. Waxaan leeyahay walaalayaal, mas'uuliyad kastoo halkan fadhida waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inta iiga dhiman nolosha haddii sii noolaado waxaan wanaag ahayn kama shaqayn doono. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin, isu keenid dadka Soomaaliyeed. Weji baan ku leeyahay Soomaaliya meelay joogaanba, cid aanay garanaynin ma jirto, xuduudaan la ma jiro, magaalo aanan ku soo ganacsanin ma jirto, meel walba waa ku soo dhaqmay, waa la soo ganacsaday gobol kasta. Waxa weeye meel walba waxaan rajaynayaa inaan macno ka keeni doono haddii Alla yidhaahdo, aniga iyo inta ila midaba. Waxaan leeyahay anigu xor baan ahay, laakiin maanta kuwa badan baa xornimo haysanoo Soomaaliyeed, ayagana Ilaahay xornimada ha u soo celiyo. Daljirayaasha Soomaaliyeedna oo mas'uuliyadda u ah iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedna xil ha iska saareen kuwa ku dhibaataysan adduunyada daafaheeda. Meel walba waa lagu dhibaataysan yahay, waana lagu xiran yahay. Taasna sidaasaan maaragtay uga baxayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin waayaal keeda. Mahad idilkeed ayaa hayaa leh ee igu keenay, iga soo bixiyey gacantii cadowgii haystay, ee nabadgelyo igu keenay dalkaygii iyo dadkaygii iyo ehelkaygii. Maantay waxaan la mid ahay qof dhashay oo adduunku kow u yahay sidoo kale, sida sharafta leh ee dadkii ugu sarreeyey waddanka uguna qiimaha badnaa ee halkan iigu soo dhoweeyeen. Marka hore mahad Alla ayaa leh. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan ee quruxda badan ee wax ka maqani aynan jirin, bulshada oo dhan qaybaheedii kala duwanaa.